Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media, gaanka gaandunido dhan. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ugu waaweyn xiisada diblomaasiyadeed ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya, wararkii ugu dambeeyey daawadayaasha qiimaha leh, iyo weliba warbixino aan idinka hayno, warar beena iyo warbixino markaasi deg deg badan ka buuxo oo ku gadaaman. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyaddana: Iran waxay kaga dhawaaqday dalka Jarmalka in Israa'iil ay diyaar u tahay inay dagaal la gasho. Waxaana sidoo kale Iran ay soo bandhigtay mid kamid a maraakiibtii ugu casrisanaa ee gujis ah ee biyaha hoostooda ka tuura dheh madaafiic iyo weliba hubka cruise missileska, iyadoo isku burtumashada dunidu ay cirka isku shareerayso. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiisna booqasho la yaab leh iyo soo dhaweyn yaab leh ayaa uu kala kulmay magaalada Islamabad ee xarunta dalkaasi Pakistan, waxaana loo soo dhaweeyey si aan abid loogu soo dhaweyn dal dibadda ah. Xiisada dhinaca siyaasadda ee dalka Mareykanka ka taagan oo soo laba kaclaysay. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Waa 18-kii Febraayo 2019, waa maalinimo Isniina, waa mar kale barnaamijkeeni falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Qaybtana qaybtii koobaad, daawadayaasha qiimaha leh. Intaan horta warbixinta ku bilaabin, daawadayaal, hal arrin aan isla meel aan rabaa inaan wax yar ka idhahdo, daawadayaasha qiimaha leh, arrinta Kenya iyo arrinta wararka Kenya iyo Soomaaliya ku saabsan ee khilaafaadka labada dal. Waxaa jira deg deg iyo weliba warar aad been abuur u ah oo aad ay u faafinayaan baraha bulshada, gaar ahaan labada shacab ee Kenya iyo Soomaaliya, laakiin kuwa Soomaalida ugu sii daran. Soomaalida baraha, xataa warbaahinta qaarka maxalliga ee Soomaaliya iyo hadday tahay baraha bulshada, hadday tahay YouTube-yada, ayaa waxa ay soo gelinayaan warar wada deg deg ah oo dhammaantood u eg been abuur. Waxaa ka mid ah wararkaasi warar ay ka mid tahay mucaaradka Soomaaliya oo Kenya la saftay. Waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya ay tiri dadka Kenyaanka hodha wadanka Kenya, wadanka Soomaaliya laga saaro. Waxaa sidoo kale ka mid ah in Kenya ay tiri dadka Soomaaliyeed laga saaro wadanka. Waxaasoo dhan waa been. Inta badanna wararku markay sidan oo kale yihiin, warar culculus ay yihiin, waqti ayaa la siiyaa si dowladaha ay uga soo baaraandegaan. Dad badan ayaana soo weydiiya oo yidhahdaa: "Wararkan oo dhan maxaa usoo tabi weydeen?" Horufadhi Media sideeda wararka markay hesho, waxaanu sidoo kale la xidhiidhnaa ilaha ay khuseeyaan ilaa wararku kala bislaadaan. Wararku hadday yihiin warar saameyn weyn ku yeelan kara ummadda Soomaaliya iyo weliba meeqaamka dalkeena iyo dalke iyo dadkeena, wararka aanu anagu iyo meeqaamka Horufadhi Mediaba uma qalano inaanu yani aanu warar kutirkuteena aanu faafino, isla markaana aysan waxba ka jirin. Xataa waxaa jirta in baraha bulshada ee madaxda qaarkood laga been abuurtay, sida wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, sida wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, sida golaha mucaaradka ee Soomaaliya oo warqad beena iyagana lasoo dhigay, sida golayaal kale oo Kenya ay leedahay, baarlamaanka Kenya uu kamid yahay. Dhammaantood waxaas oo dhan waa hurin iyo isku dir laga faa'iideysanayo labada dal in xaaladooda sii darsato. Daawadayaal, arrintaasi iyadoo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Mareykanka. Ayaa mar kale waxaa kasoo cusboonaatay xiisadii ku saabsaneed in madaxweynaha dalkaasi Mareykanka mar laga tashaday in xilka laga tuuro. Gudoomiyaha aqalka guddiga garsoorka ee aqalka Senadka dalkaasi Mareykanka ayaa wacad ku maray inuu doonayo inuu helo salka hadal markaasi iyo wadahadal dhex maray saraakiil ka tirsan golaha fulinta ee dalka Mareykanka iyo kuwa Senadka iyo weliba kuwa hay-adda FBI da oo looga tashanayay in madaxweynaha dalkaasi Mareykanka loo adeegsado qodobka 25aad ee dastuurka dalkaasi Mareykanka oo ah in madaxweynaha xilka qodob sharciyeed ay tahay in xilka laga tuuro haddii uu hogaami kari waayo dalka. Qodobkan oo loo ansixiyey madaxweynihii la dilay ee dalkaasi Mareykanka JF Kennedy xilligiisii la ansixiyey ayaa waxaa haatan la sheegay in arrintaasi ay soo cusboonaatay kol kale, kadib markii ninkii kusimaha u ahaa waaxdii hay-adda FBI da oo waaxda dambi baarista gudaha dalka Mareykanka qaabilsa, Andrew McCabe, uu barnaamij ka baxa TV-ga dalkaasi Mareykanka CBS uu ka sheegay xalay in ay arrintaasi isla soo qaadeen gudoomiyaha ku-xigeenka ama ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda dalkaasi Rod Rosenstein. Mr Rosenstein ayaa waxa uu sheegay inay ka wada hadleen qadiyadaasi mar sii horeysay sanadkii 2017, taasoo miiska lasoo saaray sidii madaxweynaha Mareykanka looga gaari lahaa shacabka Mareykanka. Senatorka laga soo doortay gobolka South Carolina dalkaasi Mareykankana mid ah siyaasiyiinta ugu turturdharoon dalka Mareykanka, Lindsey Graham, ayaa waxa uu sheegay in uu wax ka qaban doono wuxuu ugu yeedhay wax u eg, ayuu yidhi, mu'aamarad madaxweynaha looga doonayey lagu doonayey, ayuu yidhi, in sharciga lala tiigsado, islamarkaana ay tahay habdhaqan aada u xun oo madaxweynaha ka dhan ahaa. Si kastaba ha noqotee, McCabe ayaa waxa uu sheegay barnaamij show ah oo halkaasi ka baxa in ay arrintaas la soo qaadeen Mr Rod markii ay, ayuu yidhi, ay arkeen tabaha Mareykanka uu ku soconayo ee dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba xidhiirka Ruushka uu la leeyahay. Wuxuu yidhi lagu tuhmayey inuu la leeyahay, ayuu yidhi, ololihii madaxweyne Donald Trump, dhammaantood inay yihiin kuwa khatar gelinaya. Horey ayaase Mr Rosenstein waxa uu ama Rosenstein uu arrintaasi u daadifeeyey, wuxuuna sheegay inuusan haba yaraatee isagu shirkaasi qayb ka ahayn, isla markaana uusan ku talin in madaxweynaha talada laga tuuro.
Ka hor inta aan xilkiisu dhammaan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, daawadayaasha qiimaha leh ama gaanka gaan dunida oo dhan. Haatanna wararkii dalka Kenya iyo Soomaaliya aan ku noqono. Soomaaliya iyo Kenya cilaaqaadkooda aad iyo aad ayuu madmadow usoo galay, islamarkaana xaalado ayaa ka dhex taagan. Inkasta oo hadal qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya goor dambe oo shalay ahayd ama xalay goor dambe ahayd uu ahaa mid markaasi tafqiitina, hase yeeshee waxaa jira, sidaan hore u sheegnayba, warar been abuur oo ku gadaaman. Haddaba si ay u kala horreeyeen wararku, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya war-saxaafadeed ay soo saartay ayaa dhowr qodob oo ku qorna waxa ay dowladda Soomaaliya ku cadaysay sida ay wax u aragto. Kow, dowladda federaalka Soomaaliya waxay shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinaysaa inay u taagan tahay ilaalinta madax banaanida, qarannimada, midnimada iyo wadajirka dhuleed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laba baa leeyahay, dowladda federaalka Soomaaliya waxay aada uga xun tahay war-saxaafadeedka aan xaqiiqda ku salaysnayn ee kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, kuna amartay danjiraha Soomaaliya ee Kenya inuu wadatashi ugu laabto Soomaaliya, sidoo kalena wadatashi ugu yeedhay danjiraheedii. War-saxaafadeedkaas oo ay ku jireen qodobo meel ka dhac weyn ku ah dowladnimada, sharafta iyo daris wanaagga ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab. Qodobka saddexaadna war-saxaafadeedka waxaa lagu yiri: dowladda federaalka Soomaaliya waxay caddaynaysaa in khariirada shidaalka Soomaaliya lagu soo bandhigay shirkii London ay ku muujinaysay badda Soomaaliya, islamarkaana aysan ku jirin wax xirmooyin, blocks waxaa loo yaqaano weeye, oo la xaraashay ama markaasi la iibiyey. Afar, dowladda Soomaaliya waxay ku kalsoon tahay in xaqnimada dacwadda ay u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga, waxayna aaminsan tahay in maxkamaddu u qaadi doonto dacwadaasi si xaqa. Sidaa darteedna dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku baaqaysaa in laga wardhowro go-aanka maxkamadda. Shan, dowladda Soomaaliya iyadoo maraysa wadiiqooyinka diblomaasiyadeed ee caalamiga ah waxay dowladda Kenya la wadaagtay qoraal rasmi ah oo ay uga falcelinayso war-saxaafadeedkii kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya horay. Lix, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xasuusan tahay kaalintii wanaagsaneed ee ay dowladda Kenya ku garab istaagtay Soomaaliya. Toddoba, dowladda federaalka Soomaaliya waxay u mahad celinaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo muujiyey midnimo iyo wadaniyad, taageerana la garab istaagay dowladooda, ayaa lagu soo afmeeray qoraalka. Haddaba dabadeesha qiimaha leh, maxaa ugu dambeeyey oo dhinaca Kenya kasoo baxay? Inkastoo dowladda dalkaasi Kenya ay jiraan warar been abuura oo dhinaca Soomaaliya ka imaanaya iyo dhinaca Kenyaba oo ay faafinayaan dad markaasi aad iyo aad iyo aad uga mayac mushtara waxyaalahan oo kale oo qaaqlayaal oo runtii hadday tahay oo baraha bulshada aada u isticmaala, ayaa haatan waxa ay arrinta u muuqataa in dowladda Kenya hadaladii kasoo baxay shalay ee adkaa kuwa maanta kasoo baxay ay yihiin kuwo luqadda ama languageka lagu hadlaya diblomaasiyadeed uu ka dabacsan yahay sidii hore, taasoo muujinaysa in ay wax isbedeli karaan oo arrintu xagga wanaagga noqon karto. Markaas aan ku horeyne war-saxaafadeedkii hore shalay mas-uulkii ku saxeexnaa, Macharia Kamau, ayaa haatan waxa uu bartiisa Twitterka ah uu ku soo qoray goor dambe oo xalay ahayd in uu markaasi wuxuu yidhi: "Waxaan runtii doonayaa," ayuu yidhi, inaan kala cadeyno, dowladda Kenya, ayuu yidhi, ma aysan caydhin, ayuu yidhi, islamarkaana may soo qaadan safiirkeedii, safiirkeediina wadatashi bay ugu yeedhay in ay wadatashi la yeelato. Ka Soomaaliyana waxa ay ugu yeedhay ama u sheegtay in uu wadatashi u aado dalkiisii si markaasi loo xaliyo arrintan, lagu xaliyo ama loo saxo, labada dalla ay wacaal iyo warar lagu kalsoonaan karo ay kala helaan. Hase yeeshee mid ka mid ah mucaaradka dalkaasi Kenya ayaa isagu waxa uu ku baaqay oo shacabka dalkaasi Kenya ugu baaqay in ay isgarab taagaan dowladda dalkooda, islamarkaana ay, wuxuu yidhi, ay xilligan adag ay dalkooda la saftaan kolka ay timaado, ayuu yidhi, qadiyada ku saabsan kala duwanaanshaha labada dal. Waxaa oo isagoo ka hadlayey waa gudoomiyaha ama waa ninka xisbiga la yidhaahdo Amani Kenya, Musalia Mudavadi, ee gobolkaasi dalkaasi Kenya, oo xisbiga la yidhaahdo National Super Alliance, sidoo kalena xisbiga Amani loo soo gaabiyo, madaxda ka iyaga, waxa uu sheegay in shacabka dalka Kenya markan oo kale looga baahan yahay inay midoobaan, islamarkaana ay dalkooda ku caawimaan, ayuu yidhi, ilaalinta xuduudaha iyo, wuxuu yidhi, badda. Hase yeeshee waxa uu sidoo kale sheegay in xaaladan ay tahay inaan looga darin, wuxuuna ku baaqay in beesha caalamka ay arrinta soo farageliso ka hor intaysan faraha ka haadin xaaladdu, intaysan kasii darin. "Waxaan codsananaa in bulshada caalamka, international community, in ay soo farageliso, islamarkaana ay labada dalmiiska soo wada fadhiisiso," ayuu yidhi Musalia Mudavadi. Wuxuu intaasi ku daray in ay hadday yihiin xisbiga Amaani ay kala shaqeynayaan dowladda Kenya in ay xaaladan ay cakiran la hagaajo. Sidoo kale daawadayaal, waxaa kaloo jira in dowladda dalkaasi Kenya warbaahinteedu Aad waxay u tabinayaan mar walba ama aad iyo aad ay u tabinayaan oo ay usoo tabinayaan wararka xataa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ka soo baxay. Warka qoraalka ee Soomaaliya ay baraha ay warbaahinta la wadaagtay ee ay na soo gaarsiisay inta badan waxa uu ku qornaa afka hooyo, afka Soomaaliga ayuu ku qornaa. Sidoo kale dowladda ama wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, waxa Soomaaliya aan dhaho, waxa ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya gaarsiisay war qoraale oo afka ama luqadda qalaad ee Ingiriisiga ku qoran, taasoo ay Kenya tafaasiil iyo jawaab cad uga bixisay go'aanka ka yimid Kenya. Waxaana ay dowladda Soomaaliya ay sidoo kale ay sheegtay in ay mari doonto tubaha iyo diblomaasiyadda ay caalamka ku wada xidhiidhaan oo ay ka mid tahay markaasi tabo kale oo aan ahayn kan warbaahinta keliya. Waana sax sidaasi wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay hadalka u dhigtay. Inta badana dalalka deriska ama dalalka danaha waaweyn ka dhexeeyaan mar walba warbaahinta dhexdooda kuma wada hadlaan, waana arrin, waana dhaqan aad iyo aad u xun runtii haddii saas ay la sameeyo. Waana dowladda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya waxay taas ay runtii ay ka booleysatay tan Kenya, waxayna u sheegtay in wadiiqooyinka iyo tubaha markaasi wan wanaagsan ee dhinaca diblomaasiyadda loo maro arrimahan oo kalena lagu xalilo ay Soomaaliya isticmaali doonto. Waxaana ka mid karaa arrimahaas. Maxaa looga jeedaa marka wadiiqooyinka diblomaasiyadeed maxay noqon karaan? Waa laba arrimood ay ugu waaweyn. Kow, wadiiqooyinka diblomaasiyadeed haddaad maqasho waxaa weeye in labada wasaarood iyagu ay toos u wada xidhiidhaan oo yacni mas-uuliyiintu ay wada xidhiidhaan, hadday yihiin heer wasiiro, heer wasiir ku-xigeenno, heer wasiiro dowlayaal ama heer agaasimayaal joogto ama dabcan ilahaas oo kale, ilaa heer madaxweyne hadday doonto ha noqoto, heer ra'iisul wasaare ha noqoto, heer baarlamaan ha noqoto, waa uun wax uun mas-uuliyiinta ku kooban noqon karta. Waxaa kaloo jiri kara in ay waxaa loo yaqaano wadiiqooyinka diblomaasiyadda. Waxay kaloo noqon kartaa in dowladaha kale ee labada dalba saaxiibka la ah, tusaale ahaan dalalka kale ee Afrika, dalalka Midowga Afrika hadday yihiin ama ururada ay dalalkooda tirsan yihiin, IGAD iyo hadday tahay ururka la yidhaahdo Midowga Afrika, hadday tahay Maraykanka iyo dalalkaas, inay iyagu ay yacni lasii maro oo dalalka ay u kala dab qaadaan, taasna way dhici kartaa. Laakiin tan hadeerta muuqata ee Soomaaliya hadalkeeda laga tarjumo karo iyo xogaha ay Horfadhi Media helayso, weli dowladda Soomaaliya waxa ay rajeynaysaa in labada dowladood ay toos u wada hadlaan. Dowladda Kenya, inkasta oo ujeedka rasmiga ah ee arrintan ay ka leedahay aan la garanaynin oo ilaa hadeerta aysan kala cadayn, oo runtii ilaa xad aysan kala cadayn, haddana waxaa u muuqata in ay dowladda Kenya ay dib uga kala jireenayso weerihii adaadkaa ee cuslaa ee ay ku dartay xataa isdifaaci, tallaabo military, waxyaalahaas oo dhan oo ahaa waxyaalo ilaa xad yacni la odhan karo waa aggressive ayay ahaayeen, yacni arrimo maaragtay waxay ahaayeen yacni dee aan ahayn kuwa wanaagsan oo muujin kara cabsi dhinaca markaasi cilaaqaad sii xumaaday labada dal oo xaaladooda sii darsato, labada dal oo xidhiidh aada u weyn uu ka dhexeeyo oo dad ka dhexeeyo dalla ka dhexeeyo. Sidaa daraaddeed oo dabcan dal waxaan uga jeedaa dad dal Soomaaliyeed ayaa jira Kenya, sidaa daraaddeedna dabcan dal baa inaga dhexeeya oo arrintaas de waa arrin taagan iyada lafteedu, inkastoo hadeerta aysan ahayn wax miiska saaran. Si kastaba ha noqotee, waxaan jeclahay ummadda Soomaalida ah inaan uga digo wararka been abuurka ah ee runtii aada loo faafinayo. Waxaan jeclahay wararka Soomaalida, wararka aad baraha bulshada isticmaalaysaan inay noqdaan warar sugan. Horta haddaad war been abuur aad soo daabacdo, bartaa bulshada soo geliso, dalkaaga ma waxbaad yeeshay mise waxbaad tarta? Haddaad mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo dowladda wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ee Soomaaliya haddaad ku been abuurato war aysan soo saarin oo tirahdo dadka Kenyaanka ee Soomaaliya waxay ku amartay in waddanka laga saaro, intaad soo qorqorto Ingiriisi kala jejeeda ama aad Soomaaliba soo qorto, waxaad doonto soo qor, Soomaaliya hadaad soo qorto dad baa tarjumanaya, way annaga waxayna yeelaysaa dadkeena Soomaaliyeed ee waddanka Kenya ku dhaqan ayay wax yeelaysaa, meeqaamka iyo Soomaalinimada wax yeelaysaa. Laakiin maxaa kula haboon? Waxaa kula haboon in aynu arrintan si degan uga jawaabno arrintan. Haa, haddii dadka Kenyaankahi ay Soomaalida caayaan ama ay Soomaalida dhibaato u geystaan oo barahooda bulshada uga geystaan, taa in laga falceliyo waa sax, inkastoo aysan dadka Kenyaanka inta badan aysan iyagu aada u caytamin oo runtii aysan aada u caytamin, inkastoo qaarkood ay caytamaan, laakiin aad iyo aad qaarkood waa dad aada wax u bartay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inay inaguna sidaas si leeg aynu sameyno. Hadalka cayda iyo hadalka been abuurka ahna waxba kuma yeelo. Oo halka Soomaalidu tirahdo afxumo colaadna nabadna way kaa fogeysaa, colaadna waxba kaagama qabato. Kolka waxaynu u baahan nahay inaynu arrimahan iska jirno. Sidoo kalena baraha bulshada ee saa loo yaacinayo dhalinyaro markaasi saxaafadda oo aada u isticmaalayaan oo warbaahinta maxalliga xitaa ay tabinaya oo leeyihiin mucaaradkii Soomaaliya ayaa la saftay Kenya, iyagoo isleh dowladda mucaaradka ceeb usoo geysta, laakiin ceebta Soomaaliya o dhan bay gaadhaysaa. Markan oo kale qof damiir Soomaaliyeed leh lama safo karo dal shisheeye oo kama safo karo dalkiisii hooyo. Sidaa daraadeed haddaad qofkaa ku tiraahdo dal shisheeyu la saftay, waa qof aad dishay, yani waa qof aad meeqaamkiisii dishay, waa qof aad soomaalinimadiisii, waa qof aad aastay weeye. Runtiina qaar ka mid a mas-uuliyiinta mucaaradka anaa barahooda bulshada rasmiga waxaan ku arkay iyagoo leh waxaan doonna aynu kala aaminsanaano, siday doonnana aynu kala ahaano, inaguna dhexdeena wax isku haysano, laakiin marka ay timaado in weerar dalkeenna iyo midnimadeenna iyo xuduudeena lagu soo qaado, mid baynu nahnay. Anaa indhahayga saaray, weliba waa pageska officialka ah ee Fashalka iska ah ee mucaaradka qaarkood ay leeyihiin. Marka dumada Soomaaliyeed haddaad sii kala fogeyso oo adigu aad sii kala disho, adoo isle war degdeg ka dhig oo yacni dad wax gaarsiiyo soo jiido, runtii maya, saa uma shaqayso. War degdega arrin kuma shaqayso. Arrin waxay ku shaqaysaa war rasmi ah, ilo inaad la xidhiidho, inaad xitaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya la xidhiidho, see maxaa jira, halkee wax mariseen. Dhammaantood warbixintan hadda annaga waysiinan oo dhan waa warbixino legitimate oo ka timid yani ilo lagu kalsoon yahay, hadday dhinaca Kenya tahay iyo hadday dhinaca Soomaaliya tahayba. Waxaa sidoo kale jira dadaalo soconaya oo arrintan la doonayo in lagu soo farageliyo. Sidoo kalena arrintan door fiican waxaa ka qaadan kara ganacsatada waaweyn ee Soomaaliyeed ee ku sugan Kenya, sidoo kalena Somali Kenyans iyo hadday yihiin Somali Soomaaliba iyo hadday yihiin dadka Soomaaliyeed ee kale, arrintan way ka qayb qaadan karaan. Labada dalla runtii laba dal oo kala maarmi kara hadeerta maaha. Daawadayaasha qiimaha leh, qaybta dambe wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda.